Maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare degmada Wadamago ayaa munaasabad u qabtay ay ku sabootinayeen ardaydii sanadkani ka baxday dugsiga sare degmada Wadamago. Xafladan oo ka qabsoontay barxadda hore dugsigaasi Aw Faarax Secondary School ee degmada Wadamago, waxaana kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, gudoomiyaha degmada Wadamago iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba, maamulaha dugsiga sare degmada Wadamago, Cabdinaasir Cabdi Cali, ayaa ka waaya waramay ujeedada ay maanta u qabteen munaasabadani. Waxaanu halkaasi uga mahad celiyey shakhsiyaad qayb weyn ka qaatay dayactir lagu sameeyey qaybo ka mid ah dugsiga sare degmada Wadamago, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Saaka waxaynu ku sugannahay dugsigii sare ee Wadaamago Secondary School. Maanta xafladeennan aan isugu nimi waxay daaran tahay laba qodob oo aad iyo aada u muhiima. Qodobka koowaad waxaa weeye xafiiskii maamulka iskuulka oo lagu sameeyey dayactir iyo dib u habeyn, in mas-uuliyiinteenna wasaaradda waxbarashada iyo degmadu ay xadhigga inooga jaraan. Madasha labaad ee munaasabadeennu ay xambaarsantahay waxaa weeye inaynu maamuusno, sidoo kale dhiiri gelinno ardaydii sanadkan form fourka inooga baxday oo kaalin mug iyo miisaan le ka gashay natiijadii qiimaha badneed ee gobolka Saraar. Labadaa qodob ayay xafladeennu daaranta. Ugu horreyn waxaynu rabnaa inaynu u mahad celinno, u mahadnaqno bacda xamdilaahi tabaaraka wa tacaala, yacni dadkii muxsiniinta ahaa ee nagala qayb qaatay dayactirka iyo dib u habeynka xafiiska iskuulka. Waxaynu u mahad celinaynaa innagoo midaysan ururka loo yaqaano Ururka Muxsiniinta Kalcas ama golaha GGS, oo madashan iyo munaasibadan aan uga mahad celinayo sidii qiimaha badnayd ee sharafta iyo karaamada lahayd ay u soo ajiibeen codsigayagii iyo baaqayagii, sidii miisaanka lahayd ee ay uga qayb qaateen dayactirka iyo dib u cusboonaysiinta xafiiska maamulka dugsiga, oo ugu horeeya guddoomiyaha golaha iyo guddidooda, Xaaji Axmed Cabdi Filinwaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa oo qayb lixaadle nagala qayb qaatay dayactirka iyo dib u habeynka xafiiska maareeyaha shirkadda laydhka Burco Heko, Khadar Jibriil, oo isagana aanu munaasabadan uga mahad celinayno. Waxaanu u mahad celinaynaa guddida waxbarashada ee dugsiga. Waxaan u hambalyeynayaa, sidoo kale bogaadinayaa toddobadii arday ee sanadkan ka baxay dugsigan sare ee Wadaamago Secondary School oo dhammaantood ku gudbay darajada E gobolka eeda laga qaatay ee qiimaha waxbarasho gobolka Saraar uu gaadhayna qayb ka ahaa.
Sidoo kale mas-uuliyiinta kala soo qayb gashay ardaydaasi ayaa hambalyo iyo dardaaran u soo jeedisay ardaydaasi, waxaanay dhaheen:
Maanta munaasibadan aadka u sharafta badan leh ee ardayda horena lagu sii sagootiyayo toddobada ah grade-ka ay keeneen aynu halkan ka maqlaynay. Marka hore iyaga waxaan leeyahay congratulation, hambalyaan leeyahay.
Marka ardaydana waxaan kula dardaarmayaa, waxbarashadii ballaadhnayd baad gasheen, tii fududayd baad imika soo dhaaftay. Waxa weeye jaamacaddu dhibaatadeedana way leedahay, waana waxbarashadii ballaadhnayd ee faa'iidada lahayd. Ardayga imika waxa loo dee shahaado jaamacadeed muxuu sitaa? Taasaa ku haysata imika. Marka waxaan leeyahay idinkana dee sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay ka dhigo jaamacadaha siyaabo badan baa lagu helaayo.
Waxaan kaloo aad halkan uga hambalyeynayaa oo aan u mahad celinayaa, mahadcelinaya, hambalyo uga dirayaa, aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka Kalcas ama GGS oo nagala shaqeeyey iskuulka xafiiska qiimaha faraha badan leh xadhigga.
Maanta guul weyn bay tahay, farxad weyn bay inoo tahay. Laba munaasabadood ama saddex munaasabadood oo isgalabay baynu halkan ku daafuri doonaa. Xafiiskii oo dayactir lagu sameeyey oo isagana xadhkajarkiisii aanu samaynay, ardayda sanadka muraayadda u ah degmada iyo gobolkaba ah ama Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo aynu sabootiyeyno, sana dugsiyeedkii cusbaa oo aynu furayno. Guul bay inoo tahay dhammaanteenba, qarankoo dhan, gaar ahaan gobolkao dhan, gaar ahaan degmadoo dhan.
Toddobadiiba waa ee maanta halkii ugu sarraysay maasha Allah maanta maraya. Waxaan weliba rajaynaynaa insha Allah hadday ka sii socdaan inay dalkaba ugu sarreeyaan haddii ay laha idmo, saan rajaynayno. Tayada kolley wax ina ku gaadhayaa waa yaryihiin. Marka waxbarashada hala tayo.
Waxaana xadhigga laga jaray xafiis cusub oo dugsigaasi loo hagaajiyey, taasoo ay dahfureen isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar iyo gudoomiyaha degmada Wadamago. Gabagabadiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda sanadkani ka baxday form fourka dugsiga sare degmada Wadamago, taasoo ay wada abaal mariyeen maamulka dugsiga iyo mas-uuliyiintii goobjoogga ahayd. Sidoo kale maamulka dugsiga sare ayaa shahaado sharaf ku maamusay guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, halka ay ardayduna maamulkooda abaalmarina guddoonsiisay. Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, telefishinka Eryal, degmada Wadamago, gobolka Saraar.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.